Taasi waa ballan. Dhalinta kale ee iyaduna maanta qiimaha leh ee magaalada caasimadda ka timid, iyaga laftoodu waa kulankii koowaad ee intan leeg ee ay iskugu yimaadaan. Waxaan leeyahay idinkana kuwo kale aynu sii qaban doonnaa oo aynu ku kala faa'iidaysanno haddii aan la yidhaaho. Maanta halkan waxaynu samaynaynaa, haddii aan la yidhaho, inaan soo gebagabayno kulankeenii wakhtiga badan qaatay ee dadaalka badan aad bixiseen ee dad badani halkan ka hadlay ee wakhti badan lagu soo bixiyey ayaynu soo gebagabaynaynaa. Qodobka koowaad, innagu waxaynu nahay dhashii mujaahidiinta, saw ma nihin? Dhashii mujaahidiintaynu nahay. Somaliland agteenna waa ka muqadas. Somaliland innaga agteenna muqadas bay ka tahay. Qodobka labaad, gobolka Gabiley ee aynu ka midka nahay inuu gobolnimada helo oo uu ku guulaysto waa hawsha weyn ee inoo taalla ee aynu ka wada shaqaynayno meel kastoo inala tagto, maadaama gobolkeennii uu yahay. Wixii dhibaatee soo gaadhaana waa dhibaatayna soo gaadhay, faa'iide hadduu helana waa faa'iide aynu helayno. Iyadana dhibaatada kastoo ay nagu qaadanayso in gobolnimada Gabiley ay guulaysatana, iyadana insha Allahu tacaala waajib bay nagu tahay. Waxaynu ahayn maalmihii lagu dhawaaqay madaxweynuhu soo gudbiyey jilibkii qudhahaa ee u dhigay duco degmadooda ee ku soo dhoweeyey gobolnimada. Waxaan leenahay gobolnimada Gabileyna muqadas bay agteenna ka tahay. Waxaa kaloo agteenna muqadas ka ah midnimada beesha aynu ka soo jeedno ee BBA. Cid kasta oo ay maxaanku idhaahaa dhibaato ku haysana innaga cadow bay inoo tahay. Khilaaf kasta oo gudaheega yaallana xumaan buu inoo yahay. Midnimada beesheennuna waxay inoo tahay waa muqadas, waa shay iyada aynaan cidna u quudhaynin, inaynu ka wada shaqaynana ay tahay. Taasina waa qodobka saddexaad. Qodobka ugu dambeeya ee aan halkan leeyahay waxa weeyaan, xafladdeennu noqon mayso tii ugu dambaysay ee aynu halkan ka soo dayno ama aynu iskugu nimaadno, laakiin bilow bay u noqon doontaa haddii aan laydhaa. Xaflado badan baynu sii wadi doonnaa oo aynu dane ayay noqon doonaan oo howlo badan isugu keen soo habayn doona. Waxaa kow ka ah Caydaruus Axmed Maxamed, haddii aan la yidhaaho. Caydaruus mee? Halkaa isu soo taag. Qani Xaaji Cali, Cabdiqani Xaaji Cali mee? Sheekh Cabdiqani mee? Muu baxay soo ma? Isaguna inuu halkan soo taagay haydo oo uu joogo. Waxaa ku xigta Fadxi Baaruud Cali. Fadxi mee? Fadxi Baaruud Cali. Waxaa kaloo ku xiga Maxamed Sharmaake mee? Xidhiidhyaheennii sida fiican inoogu dahadahaynaya hawsha. Waxaa ku xigta Ubax meeday? Ubax Nuur Aadan. Ubax meeday? Inantii sida fiican hadalka qiimaha leh halkan ka soo jeedisay oon isleeyahay juhdigeeda iyo xooggeeda waxay gelin doontaa siday beesheenna ay tayo u yeelan lahayd, dhibaatooyinka ina haystana sidaynu uga bixi lahayn ka shaqayn lahaa. Guddidaasi waxaa ugu dambeeya oo isaguna ka mid ah guddida insha Allahu tacaala ninka la yidhaha Bashiir Nuux Xamadle, oon isaguna inaanu goobta fadhiyin aan u malaynayo oo galabta hawl adag lahaa, laakiin isaguna guddidaa ka mid noqon doonto. Guddidaasi waxay noqon doontaa guddida isugu keen soo habayn doonta kulamadeenna dambe iyo guddiyada aynu samayn doonno oo ay ka mid tahay guddiga ku saabsan, maadaamaynu nahay dad beeraleeya ama bustaanna leh, guddi ka shaqayn doonta cilmi baadhis iyo baahiyaha aynu leenahay iyo dhibaatooyinka inaga haysta isku habayn doonta. Iyo qodobka labaad oo ah guddida macdanta, maadaama dhulkeennii macdan laga helay oo muddooyinkan dambe aad maqlayseen Ilaahay dhagaxeennii uu macdan ka dhigay, guddi isku habaysa oo cilmi baadhis samaysa oo aqoon-yahana oo saynu uga faa'iidaysan lahayn iyaduna ka shaqaysa. Guddidaasina insha Allahu tacaala ayaa iyaduna soo bixi doonta. Ugu dambaynta, guddida waxay inoo qaban doontaa kulamadeenna dambe, iyagaa isku soo habayn doona si aan 200 oo qof hadday meel isugu yimaadaan dee qof waliba ma hadlayo, waayo lagama bixi maayo, laakiin qofka hadlaa inta kalena inay hadashay bay ka dhignaan doontaa. Hawsheennii aynu caawa halkan isugu nimidna, maadaama hablo badani ay meel fog tegayaan, waxaan leeyahay halkaasay inoogu xidhan tahay. Sidaasaanaynu ku soo gebagabaynay. Ducadii ayaan ku soo gebagabaynayaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, kii waalidkeen Allah ha dhaaf, ka ummadda Nebi Maxamed ba Allah ha dhaaf.
Salaatu wasalaam ku salliya, fadli badan buu leeyahay in nabiga lagu salliya. Tawfiiqda beesheenna Ilaahay ha adkeeyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga fogeeyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga fogeeyo. Dembigeennii iyo kii waalidkeenba Allah ha dhaafo. Midnimada Allah inoo adkeeyo, midnimada Allah inoo adkeeyo, midnimada Allah inoo adkeeyo. Dalkeenna qiimaha leh ee aynu maanta ku nool nahay kii guulaysta Allaha ka dhigo. Dalkeenna kii guulaysta